Dadweynaha isaga kala goosha xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco iyo gaadiidleyda, gaar ahaan gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ama saddex lugaleyda, ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey biriishkii labaad ee magaalada Burco oo halbowle u ahaa isu socodka bulshada, kaasi oo ay waxyeeleeyeen daadadkii ka dhashay roobabkii dhowaan ka da'ay magaalada Burco. Haddaba marusaaka telefishinka caalamiga Universal uu wax ka weydiiyey bulshada reer Burco caqabadaha ay kala kulmaan biriishkani xayiran iyo waddooyinka kumeelgaadhka ah ee laga sameeyey taabsinada u dhow biriishkani, kuwaasi oo ay dadku si kumeelgaadh ah u isticmaalaan, balse ay kala kulmaan waxyeelooyin ay ka mid yihiin shilal si joogto ah uga dhaca iyo khataro amni, ayaa ay ku jawaabeen sida tan.
Waxa weeyaan waxaan wadanaa gaadiidkan bajaajta ee saddexda lugood leh. Waddadani caqabadaha inaguhaas waxaa ka mid ah dee baashu waa smiid. Maadaama smiid tahay, shan qof aan lagu talagelin baanu dee saarnaa. Shan qof markaanu saarno halkaa kalama bixi karno. Adigoo la rafanayo oo waxa weeye lambar 1 ku dhalaaliyay baa gaadhi iskaa hortaagaya. Dee dib baa u cararaysaa, adoo halkaasi ku dhacaysa, ilaa saddex lugood lug baa maqane. Waa laangare. Maalin walba shil baa meesha ka dhacaa. Riishkii hore wakaasoo waxaa la yidhi dee wax allaaliya wax ka dhiman ma jiraan. Ina Muraad buu xidhaya baa la yidhi. Lacagtii baa la siin waayey, uu soo bajad garaystay, intaasaan ku sameeyey. Dee wuxuu ku xidhaya garamayno. Dowladda waxaan u soo jeedinaynaa, war dee leedigaa xukuumaddii ahe, Burco buuriid kama gudbanee, bal kaalay nala mara meeshan nala eega. Annagu rafaad baanu ku qabnaa iyo dhibaatee.
Waayahay, kaasina wuxuu ahaa mid ka mid ah darawaliinta gawaadhida loo yaqaano saddex lugaleyda ama tiglayaasha oo ka hadlayay caqabadaha ay ku qabaan biriishkii labaad oo xayiran iyo waddadan markaasi iyadu biriishka dhinaciisa ah ee loogu talagalay inta uu xayiran yahayna maraan. Weli markana waxaan ka weydiinaynaa dadka iyagu gaadiidkan isticmaala ee iskaga kala goosho daafaha kala duwan ee magaalada.
Waxaanu nahay shicibka Burco jooga. Habeen walba dhuuxaasaan marnaa, biriishkiina waana laga xidhay, moobilada waana laga qaadaa, lacagtii waana laga qaadaa. Wuu naga xidhay ina Muraad biriishkii. Qadyaan baanu taagannahay. Hanaloo banay, waxba yaa noo dhisin, hanaloo banay biriishka.
Marka dee dhowaan waxaa la lahaa wasiirka howlaha guud baa dhagax dhigay oo lahaa waa la bilaabayaa. Dee markaa weli wax la qabtayna ma hayno. Dee markaa xukuumadda waxaanu ka codsanaa, si sharaf loogu codsanaynaa, dee in naloo sameeyo jidka, naloo furo isku xidhayay magaalada qaybaheeda kala duwan. Dee markaa aad iyo aad baanu arrintaa lagu cadimay, gaadiidku ugu cadiman yihiin iyo dadweynuhuba.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. 3 bilood buu xidhan yahay biriishkeedii labaad. Daadadkii waxyeelay ayaa dhibaato soo gaadhsiiyey. 3 bilood bay maraysaa iminka. Uma joogtaan meesha inaad garanaysaa urursataan. Fadlan waxaanu leenahay garta xilkiina oo waa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dee waa aragtaan, waxaan dhex taagannahay waa dixdii weeyaan. Biriishkii waa kaas, waa xidhan yahay muddo 3 bilood ayuu iminka xidhan yahay. Dee hawshii imika haddii daad kale soo dhaco, waxa weeye dee sidan khasaare ka weyn ayaa imanaya. Waxaan ugu baaqaynaa dadweynaha reer Burco, hadday noqoto biriishka dhaqaalihiisa iyo dayaxtirkiisa, iyo hadday noqoto dee dadkii iyo gaadiidkii iyo xaniban, hadday noqoto amnigii, mid waliba waxaan in wax laga qabto oo dee loo yimaado dayacaas. Hadday amni noqoto iyo hadday dhisme noqoto, labadaba wax laga qabto ayaan rajaynayna. Dee si deg dega san wax laga qabto ila sidanay dhibaatay noogu soo
Ku dhiban waxaan u sheegaynaa dowladda Muuse Biixi Cabdi heedhe inaanu dhibannahay, inaanu dhibannahay, ama mid hoose ha ahaato halkan ka dhisan ama mid sare ha ahaatee, waanu dhibannahay. Ubadkii halkan baana lagaga kufsadaa, hablihii moobeeladaa lagaga qaadaa. Biriishka shalay annagaa samaysanay, soo waxaad garatay maaha? Haddana diyaar baanu nahay inaanu qabanno, laakiin dawladdu gacanta ha ka bixiso oo ha naga dhammaato, waayo guryo boqol boqol kun iyo laba laba boqol oo kuna baa nooga dhisan halkaanu ku soconno. Soo waxaad garatay maaha? Dee waanu dhibannaha. Waxaanu leenahay, waxaan u soo jeedinaynaa dowladda Muuse Biixi si dhaqsaa haddaan waxba uga qaban inuu faraha kala baxo, aan dadka shacabka Burco jooga ama aan xaggan inaanu ka baxno, waayo waanu dhibannahay, waanu dhibannahay. Roobkii kale waa kana wuu ku soo gelaya, xagee la maraya? Kii kalena wuu soo gelaya, xagee la maraya? Waxa weeyaan Muuse Biixi halkii aanu maalintii buu yidhi fartayda waa eedaysaan, waanu eedna, waanu eednay, 10 jeer baanu u codayna, waanu ku eedna.
Haddaba dhowaan ayaa ahayd markii ay soo gaadheen magaaladani Burco wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland iyo saraakiil sarsare oo ka socota wakaaladda waddooyinka, kuwaasi oo sheegay inay ku sameeyeen qiimeyn cilmiyeysan sidii wax looga qaban lahaa waxyeelada soo gaadhay biriishkani xayiran muddada 3da bilood ku dhow. Waxaanay sheegeen xilligaasi inay si degdega wax uga qaban doonaan, balse aan ilaa iminka loo dhaqaaqin.
Burco runtii waa xaqiiq, waxyeele waxaa gaadhsiiyey roobabkii waaweynaa. Waxaa la sameeyey daraasaddii iyo sidii wax looga qaban lahaa. Iminka hawshaas waxaan rajeynaya wiigan soo socda in insha Allahu ay u iman doonaan injineeradii Iminka daraasaddii waa la sameeyey iyo sidii wax looga qaban lahaa, waxaana la sii daynayay kharashkii madaxweynuhu ugu oggolaaday. Ciddii markaa hawsha wax ka qaban lahayd iyo shaqaaleba dhaqsaa u imanayaan. Waxaan rajeynaya insha Allah hadduu Alla ka dhigo muddo dhow in hawshaas si dhaqsaa inooga dhammaan doonto hadduu Alla ka dhigo.
Dadweynaha reer Burcona waxay sheegeen in arrinkaasi uu ahaa mid afgobaadsi ku kooban oo ah qowda maqashii waxna haw qaban. Biriishkani labaad ee magaalada Burco oo muddo 3 bilood ku sii siqaysa ay caqabadi ka haysato dadweynaha isaga kala goosho xaafadaha kala duwan ee magaalada Burco ayaa tan iyo waagii ay waxyeeleeyeen roobabkii banaa ee ka da'ay gobolkani Togdheer daadadkii ka dhashay aanay waxba ka qaban, haddii ay ahaan lahayd golaha deegaanka degmada Burco, wasaaradda horumarinta jidadka iyo waddooyinka iyo wakaaladda waddooyinka Somaliland. Dadweynaha reer Burcona waa kuwo dhibanayaal u ah biriishkan xaniban ee aan ilaa alaankaan waxba laga qaban. Waa Cabdisamed Axmed Yuusuf, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Burco.